Daawade, kulanti wacan, kusoo dhawow qeybta labaad ee xalqadii 47aad aan saaka qabyada kaga tagnay. Xalqada 47aad ee taxanaha Hercai xalay ayaa lasoo bandhigay. Sida ballanta ahaydna maanta inaan idiin soo gudbina ayay ahayd, waana idiin soo gudbinay qeybtii koowaad. Maadaama xalqada 2 saacadood iyo 15 daqiiqa ay ka koobneyd, muuqaalka laba qeyb ayaan u kala qaadnay, part 1 iyo part 2. Part 1 saaka waan soo falanqeynay, qofkii arka ayaa arkay, qofkaan arkinna dib ayuu u daalacan karaa muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey. Haddaba part 2 ayaan falanqeynaynaa oo dhacdooyin xiise leh lagu arki doono Miiraan oo ogaan doona aabihiis inuu yahay Hazar Shadholoog. Xalqadda saaka waxaan ku joojinay markii Jihaan iyo Aslan ay wada heshiiyaan, waayo Jihaan wuxuu ka carooday markuu ogaaday Aslan inuu yahay Aslan Aslanbey, Casiisa Aslanbeyna iyo ayay u tahay. Haddaba Aslan wuu qanciyey Jihaan. Markuu qanciyey oo Jihaan ka tagay, Aslan wuxuu dhihi doonaa: "Jihaanow, runtoo dhan waxaad ogaan doontaa goor aan Rayaan watay halkanna ka tegay, adigaa wax walba ogaan doonay, iska sug." Sidaasuu Aslan keligiis isdhahayaa. Kadibna Aslan si toos ah wuxuu u eedayaa qasrigii reer Aslanbey oo casho ayaa lagu casuumay. Dhinaca kaleeta Miiraan iyo Rayaan waxay kasoo gadoomeen meeshii hadaayi aan idiin sheegaynay oo ahayd gurigii dhulkii weynaa ee guriga ka sameysanayeen. Halkaasna Furaad iyo gabadhii kale Zaynab oo taxanaha soo gashay ayay kaga soo tageen. Intay wadada kusoo jireen, Miiraan ayaa Rayaan ku amraya inay gaariga wado. Rayaan sideedaba gaari wadow ma taqaano, darawalnimo gaarigana weligeed ma aysan wadin sida taxanaha ay ku jileyso. Markaasay leedahay: "Faraskayga ayaan jeclahay inaan goobta shaqada meeshan dhulka ku imaado markaan guriga kasoo tago oo halkan maalin walba imaanayo dhismaha ka socdo." Markaasuu leeyahay: "Sidaas ma ahan, gaari ayaan koo iibinayaa, gaari wadowga waa inaad barataa hadeer hadeer, gaarigan wad, markaad darawalnimada si fiican u baratid gaari ayaan kuu iibinayaa, sidoo kaleetana aqoonsiga gaariga ayaan kuu sameynayaa, adiga ayaa gaarigaada ku imaanaya, baabuurkaada ayaad goobtan ku imaanaysaa waxay maanta ka dambeeya," ayuu dhahayaa. Laakiin Rayaan gaari wadow mataqaano, halkaas ayay ku barbaranaysaa ilaa ay shil ay gala gaari lahaayeen, markaasay ka badbaadayeen shilkii. Kadibna Miiraan ayaa gaarigii wadi doona, si toos ayayna gurigii usoo aadayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa kulan qaas ah oo dhex marayo Aslan Aslanbey iyo weliba Casiisa Aslanbey. Casiisa ayaa si gaar ah u balimisay Aslan, waxayna ugu talagashay inay la hadasho. Waxay leedahay: "Meeshan isaga tag, hooyada iyo walaashaa wado, hanti badan ayaan idin siinayaa, meeshan ka fogaada." Laakiin Aslan wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay: "Markii hore waxaan doonayay inaan si tartiib ah ku baxo, sirtaadana aanan kashafin. Sidoo kale tan Rayaan iisoo gacan geli ayaan ku dhahay, laakiinse adiga waad idaba mariyeysay oo aniga ayaaba igu soo keenkeento heer aad i afduubto, qolna aad igu xirto. Laakiin hadda wixii ka dambeeya isku badnaaw. Waxay hadda ka dambeeya waxaan ku talagalayaa sir walba oo adiga ku qosaysa inaan banaanka keeno." Markaasay leedahay: "Aniga dulqaadka ha iga dhammaynin, aniga caruurtayda aan ayeyda u ahay in badan waan u dulqaataa, laakiinse dulqaadkayga waa mid dhammaad leh ee ogow." Markaasuu leeyahay: "Waan ogahay dulqaadkaada inuu dhammaad leeyahay, goordhowna dulqaadkaada wuu dhammaan rabaa, sababtoo ah adiga waxaad inoo sheegtay markaan qasriga wada joognay in aadan adiga hooyadii iga kaxinin markii aan dhashtay, ee Fusuun Aslanbey ee iga kaxaysay, Fusuun Aslanbey oo ah dumaashida ama ninkaadii reer Aslanbey walaashiisii. Haddaba Fusuun Aslanbey inay geeriyootay ayaad inoo sheegtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Fusuun Aslanbey inay nooshahay." Aslan wuu qosli doonaa, wuxuuna leeyahay: "Su-aashan aan hadeer kuu sheegay, sirtan aan kuu sheegay, maskaxdaada ku wareeri, su-aalo badanna isweydii. Fusuun Aslanbey way nooshahay, ma aysan dhimanin. Sir badan ayaan ogahay oo adiga ku qoseeyo, banaankana waan keeni karaa haddii aan doono." Sidaas ayuu leeyahay, wuuna ka tagayaa. Casiisa Aslanbey keligeed ayaa isla yaabaysa, waxay leedahay: "Goormay Fusuun Aslanbey noolaatay? Sideese macquul ku tahay inay nooshahay?" Kadib waxaana la tusayaa Hazar Shadholog oo soo ogaaday Miiraan inuu yahay wiilkiisa, waxaana usoo xaqiijiyey dhakhtarkii. Sidoo kaleetana Hazar Shadholog wuxuu la kulmay Maxfuus oo ah Rayaan aabaheed runta. Muuqaalkii hore ayaana ku sharaxnay. Maxfuus wuxuu Hazar u sheegay Miiraan inuu yahay wiilkiisa. Wuxuu dhahay: "Hazar, waa Miiraan, Miiraan adiga dhashay, waana wiilkaada dhabta adiga dhashay. Sidoo kaleetana aniga waxaan ahay Rayaan aabaheed runta." Halkaas ayay labadoodii isku barteen. Haddaba Hazar gaarigiisii ayuu soo qaatay, ciil isagoo haya oo Casiisa Aslanbey ciil u qabo.
Wadada intuu kusoo jirana wuxuu isweydiinayay sababta Casiise Aslanbey ku kaliftay inay wiilkeeda, wiilkii aysan iyada dhalin, inay ayay ahaan usoo koriso, sidoo kaleetana ay ka qariso wiilkiisa Miiraan oo isaga dhalay. Sidoo kaleetana wuxuu soo xasuusanayaa kulankii u dambeeyey ee Casiise Aslanbey iyo isaga wada kulmaan, waana markii loo maleynayay Miiraan inuu dhintay. Waa tii goobtii ay ku ballamisay Miiraan meydkiisii inuu yeelay ay u maleynaysay godkii dushiisii, laakiin markay aragtay ama godkii ay ka weysay iyo qorshaheedii bedeshay, waayo waxay doonaysay inay meydka siiso Hazar oo dhahda Miiraanna waa kana wiilkaada weeye, meydkiisana qabso inay dhahday rabtay, laakiin qorshaheedii way bedeshay. Hazar markuu meesha tegayna weji kale ayay kula hadashay. Hazar arrinkaas ayuu soo xasuusanaya, wuxuuna leeyahay: Casiise Aslanbey maalinkaas waxay rabtay meydka wiilkayga inay isiiso, soo ma ahan? Casiisoy, sidan oo dhan miyaad naxariis u daran tahay oo sidan oo dhan miyaad naxariis la-aan u tahay? Ani adiga waynoo taala, ayuu dhihi doonaa. Sidoo kale wuxuu soo xasuusanayaa kulankii u dambeeyey isaga iyo Dilshaah ay wada kulmaan iyo markii uu sheegi rabtay in Miiraan uu isaga dhalay. Hadalladaasoo dhan iyo waxyaabaas ayuu isku keenkeenaya. Ugu dambeynna qasrigii reer Aslanbey ayuu soo wajahayaa. Dhinaca kaleeta Aslan wuu yimid gurigii, habeennimo weeye, miiskii cuntada ayaa la wada joogaa. Miiraan ayaa dhihi doona: Aslan anigaa casuumay. Casiisana lama filaan ayay arrinkaasi ku tahay. Saas ay tahay waa lasoo dhaweynayaa Aslan. Aslan miiskii cuntada markii uu la imaado, hadalla qallafsan ayuu ku hadli doonaa. Muraayad uu hadiid ahaan ugu keenayaa Casiis Aslanbey, wuxuu leeyahay: Muraayadan isku fiiri, wejigan haddeer aad wadatid khiyaano weyn ayaa ku qarsoon iyo sir badan. Miiraan ayaa isku dayay inuu biskoolad la soo baxo, Rayaan ayaa celinayso. Markaas ayuu Miiraan xanaaqaya, wuxuu leeyahay: Aslan oo gudaha gal, wejiga iska soo dhaq, kadibna halkan soo fadhiiso, waan wada cuntaynaynaa, murankan iyo qayladan jooji. Aslan gudahu galayaa, wejiguu soo dhaqanayaa. Miiraan ayaa ka dabagalaya oo soo fiirinayo. Miiraanna wuxuu arkayaa Aslan oo biskoolad wato, biskooladana xabadaha ka saarayo. Aslan markuu soo laabto miiskii cuntada ayuu dul imaanayaa, buuq ayuu bilaabi doonaa, gocosho dheer ayuu sameyn doonaa. Aslan wuxuu leeyahay: Ayay, aniga keligii maxaad igu necbaneed? Miiraan halkan ayaad ku korisay, Gonol oo walaashii ahna halkan ayaad ku korisay, reer Aslanbey oo dhan halkan ayaad ku korisay, maxaa aniga keligay shisheeye oo kale iiga dhigtay oo duurka ii geysay? Casiise Aslanbey way qiiroonaysaa markani. Markaas ayuu Aslan caroon doonaa, biskooladii ayuu la soo baxayaa, madaxa ayuuna iska saari doonaa. Wuxuu leeyahay: Dunidan waxay ii taraysa ma lahan, waan isdilayaa. Miiraan ayaa dhahayo: Aslan, maxaa sameynaysaa? Ani adiga soo walaala manihin? Soo reer Aslanbey islama nihin? Qoyskaada waa qoyskan. Maanta waxay ka dambayna qoyskaada waad heshay. Waan ogahay inaad xanuun badan soo martay, laakiinse xanuunka adiga soo martay anagaba waan soo marnay, ee isdeji walaalow, biskooladan hoos u dhig. Aslanna wuxuu leeyahay: Adiga qoyska aad sheegaysid, aniga qoys ma lihi, reer Aslanbeyna ma ihi, hal qof ayaan leeyahay, waana hooyadii. Suldaanaa meeshay taagan tahay, way yaaban tahay, wayna naxsan tahay. Markaas waxaa la dhihi doonaa biskoolada hoos u dhig, wuu diidi doonaa. Hazar Shadholog ayaa meesha imaanaya, laakiin reer Aslanbey oo dhan dadka meesha taagan Hazar inuu meesha joogo uma jeedaan. Hazar albaabkuu taagan yahay, wax walbana wuu daawanaya, wuuna dhageysanayaa. Rayaan naftirkeeda waxay isku dayaysaa inay Aslan la hadasho. Waxay leedahay: Aslanoo, dhibka aan anagaba waan soo marnay, aniga xitaa goordhow ayaan ogaaday Hazar Shadholog inuu aabahayga dhabta ahayn. Hazarna hadalkaas wuu maqli doonaa, laakiin Aslan wuu diidayaa. Casiise Aslanbey waxay leedahay: Aslan, biskoolada hoos u dhig, xanuunkan iyo waxan aad hadeer sameynaysid hadda ka hor ayaa qof horteyda ku sameeyey qoyskayga ka mid ah, xanuunkii aan marinay waan ogaa, isla xanuunkaasoo kaleeta hadeer ha ii marsiinin. Waxay ka wadaa wiilkayga Maxamed Aslanbey ayaa sidan oo kaleeta biskoolad madaxa isaga saaray oo horteyda isku dilay, adigana horteyda isku dileen ayay ka wadaa. Markaas ayuu Hazar Shadholog soo xasuusan doonaa habeenkaas wixii dhacay oo dhan. Hadalkii Casiis ay tiri ayuu waxaasoo dhan kusoo xasuusanayaa, iyo Aslan oo biskoolada madaxa iska saaray, Casiisana ay hortaagan tahay. Sidaasuu xusuustiisii ugu soo laabatay Hazar. Waxaana la tusaya muuqaal xusuus ah qaabkii Maxamed Aslanbey isku dilay. Maxamed Aslanbey inuu gacantiisa isku dilay ayuu Hazar Shadholog soo xasuusan doonaa. Hazar Shadholog lama filaan ayay ku noqonaysaa arrinkaasi, waayo wuxuu soo xasuustay Casiis Aslanbey inay meeshaasi joogtay habeenkaas. Sidoo kaleetana Maxamed Aslanbey cid aysan dilin, isaga gacantiisa uu isku dilay. Haddaba ugu dambeyn Miiran wuxuu ku guuleysanayaa inuu Aslan biskooladii ka qaado. Biskooladii ayuu ka qaadayaa.
Markaas ayuu dhihi doonaa Aslan gudaha hala geeyo, qolkii Gonol hala dejiyo, maanta wixii ka dambeeya halkan ayuu nala degayaa. Kadib Hazar Shadhulug wuu soo baxayaa isagoo qaracsan, cid uu la hadlayo male, wuu soo laabanayaa. Markuu soo baxo waddada ayuu kusoo jiray, wuxuu imaan doonaa goobtii Dilshaah xabadda ugu dhacday, Maxamed Aslan Beyn isku dilay, isagana lagu dhaawacay. Isla goobtaas ayuu imaanayaa. Markaasaa muuqaal xusuusna la tusayaa Dilshaah oo dhulka taalo, Hazar Shadhulug oo dhulka yeelo, Maxamed Aslan Bey markuu isdilayay, Casiise Aslan Beyna ay goobta joogtay. Waxaasoo dhan ayuu soo xusuusan doonaa Hazar Shadhulug. Markaasuu oynaya, wuxuu leeyahay: "Ilan Casiise Aslan Bey sidan oo dhan ayay u xumeyd, aniga oonan dhib geysanin oo Maxamed Aslan Bey aanan dilin, ma intaanoo sano i daba taagneyd? Ma wiilkayga ayay iga xadday oo iyada ii soo korisay, wiilkayga iga fogeysay, dhibkan oo dhan ayay ii geysatay? Maxay tahay sababta Casiise Aslan Bey ay dhibkan oo dhan iigu samaysay? Xitaa cadowga adduunka ugu xun sidan dhibka uma geysto. Casiise Aslan Bey maxaa iiga jartay oon ka haleeyay?" ayuu dhihi doonaa. Hazar Shadhulug oo oynaya misena naxsan ayaa gurigii reer Shadhulug soo aadi doona. Gurigana waxaa joogaan Jihaan iyo Zahra oo wada sheekeysanayaan. Jihaan wuxuu dhihi doonaa: "Walaalkii Hazar halkuu aaday?" Haddaba Jihaan iyo Zahra waxay ka wada sheekeysanayaan arrimaha aargoosiga Casiise Aslanbey. Jihaan wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ka baqayaa Miiraan inuu dilo aabahii Nasuuh, sababtoo ah Nasuuh ayaa dilay Hazar Maxamed Aslanbey oo ah Casiise Aslanbey wiilkeedii," sidaasuu leeyahay. Laakiin Hazar Zahra waxay dhehaysaa: "Arrinkaad ogtahay moogii, arrin kale ayaan ogahay. Hazar Shadhulug ayaa dilay Maxamed Aslanbey, Nasuuh ayaan afkiisa iiga sheegay," sidaasuu ay dhehaysaa Zahra. Jihaan ayaa arrinkaasi la yaabi doono. Wuxuu leeyahay: "Aabba aniga hadal ayuu ii sheego, wuxuu dhahay aniga ayaa dilay Maxamed Aslanbey. Adigana hadal kale ayuu kuu sheegay miya oo wuxuu ku dhahay Maxamed Aslanbey waxaa dilay Hazar Shadhulug? Run ahaantii aabba hadal lagu wareero ayuu ani adiga noo kala sheegay." Si kastay ahaataba, xaqiiqada dhabta way soo baxaysaa ayuu isku qancin doonaa Jihaan. Kadibna guriga waxaa soo gali doonaa Hazar Shadhulug oo raadinaya aabihiisa Nasuuh. Markaasuu Jihaan dhihi doonaa: "Aabba inuu adiga kula jiro ayaanba u malaynaya, walaal, ee sidee camal? Maxaase kugu dhacay oo sidan kuu galay oo murugadan kaa muuqata maxay tahay? Maxaad soo maqashay?" Zahra iyo Jihaanba arrinkaas ayay weydiinayaan Hazar Shadhulug. Hazar wuxuu leeyahay: "Wax walba waana soo xasuustay, habeenkaas siday wax u dhaceen oo dhan waana soo xasuustay. Maxamed Aslan Bey aniga ma dilin, aabbana ma dilin, cid kale oo disha ma lahan, isaga ayaa isdilay. Casiisa Aslan Beyna goobta way joogtay habeenkaasi. Waxaan oo dhanna waxay u samaysa ma garanayo, laakiinse aabba ayaa su-aalahaas oo dhan iiga jawaabi kara ee aabba halkuu jiraa?" Waxay dhihi doonaan: "Ma garanayna meesha uu jiro." Kadibna Hazar Shadhulug wuu soo baxayaa siduu u heli lahaa aabihiisana soo runtana oo xaqiijin lahaa. Wuxuu dhahay: "Maanta ayaan soo afjarayaa aargoosiga Casiisa Aslanbey, beenbeentii hore way dhammaatay." Sidoo kaletana wuxuu Zahra iyo Jihaan u sheegi doonaa, wuxuu leeyahay: "Miiraan waa wiilkayga, waan soo xaqiijiyey, Miiraan anigaa dhalay. Jihaan walaal, Miiraan adeer ayaad u tahay, maanta waxay ka dambeeyay sidaas ogow." Zahra moray ay u ogeyd, laakiin inay xaqiijiso ama arrinkan oo soo confirm garayso ayay rabtay oo Hazar ayay u dirtay. Ugu dambeynna way ogaadeen in Miiraan uu ka tirsan yahay reer Shadhulug. Hazarna wuxuu u ambabaxay siduu arrinkan kusoo afjari lahaa iyo argoosigan siduu ku dhammayn lahaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Rayaan gudaha ayay soo gashay, waxay dhacay kadib way welwelsan tahay. Waxa u soo gali doona Miiraan. Waxay leedahay: "Miiraanoo, sidan macquul ma ahan. Ninkan Aslan ah maanta horteena ayuu isku dili lahay. Aslan sidan miyuu ku fiyoow yahay?" Markaas ayuu Miiraan dhihi doonaa: "Aslan waxaan oo dhan qorshe ayay ka tahay, waan ogahay, sababtoo ah aniga ayaa indhahayga ku arkay markuu biskoolada xabadda ka saarayay. Wuxuuna doonayaa qaab uu gurigan kusoo galo, halkana ku degnaado. Qorshe ayuuna wataa, sababtoo intuu usoo degay qorshe ayuu ka wataa. Qorshahaasna aniga inaan ogaado ayaan doonayaa." Markaasay Rayaan leedahay: "Oo adigoo og miyaad u ogolaatay inuu halkan degnaado? Maya, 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 macquul ma ahan. Ninkan waa inaad guriga ka dirtaa, waxaan ka baqaya inuu wax ku gaarsiiyo." Markaasuu Miiraan leeyahay: "Haddii aan guriga ka diro, sideen ku ogaanaya sirtiisa? Sideense ku helayaa haweeneyda uu sheegay ee warqadaha soo diri jirtay? Waxaan doonayaa ninkan inaan inta ku hayo, dabagal ku sameeyo xaqiiqadiisa rasmiga iyo wuxuu qarinayo in aan ogaado. Waan ogahay qorshe weyn inuu maagan yahay, sidoo kaleetana waan ka taxadiri doonaa inuusan falxun ku dhaqaaqin."
Dhinaca kaleeto, Aslan Aslanbey gudaha ayaa lasoo geliyey, qolkii Gonol Aslanbey ayaa la dejiyey. Halkaas ayuu degan yahay. Waxaa la joogta hooyadiisii Suldaana. Suldaana waxay leedahay, wiilkaygiyo, anaga safar ayaan nahay, wax walba waa inoo diyaarinayaa. Aniga, adiga iyo walaasha Gonol halkan waan ka tagaynaa, buuqan waan ka dhex baxaynaa. Markaasuu leeyahay, hooyo, hadeer ayaan guriga soo degay, sidee kaa noqotay? Qoyskayga hadeer ayaan soo dhexgalay, ma haddaad iga wadaysaa? Meel aan aadayna ma lahan, halkan ayaan dhammaanteena wada jooginaa, ayuu dhihi doonaa. Waxaa soo galaysa markaasi Casiisa Aslanbey. Qolkana waxaa kaloo ku jirtay haweeneydii guriga ka shaqaynaysa ee Aasiye ahayd. Aasiye ayay banaanka usoo diraysaa. Casiisa Aslanbey waxay la hadlaysaa Aslan, waxay leedahay, Aslanow, maanta ciyaartaada waan ka helay, waayo waxaan oo dhan ciyaar inay kaa ahayd waan ogaa, gadaal ayaan ka fahmay. Marka hore waxaan u malaynaya inay dhab kaa tahay, laakiinse markii la dhahay uu Miiraan dhahay Aslan intuuna la degayaa ayaan fahmay inay waxaan ciyaar kaa tahay iyo qorshe aad maaganeed oo aad rabtay inaad halkan degtid. Markaasoo dhihi doona, ayay waadba ifaantay, run ahaantii sidaan kuu malaynaya ma tihid. Kadib waxaa dhici doonto Casiise Aslanbey waxaa soo wacaya Hasar Shaadholog, wuxuu leeyahay, si deg deg ah qabriga Diilshaah iigu imow, waxaan doonayaa arrin ku saabsan Maxamed Aslanbey iyo Miiraan inaan wax kaa weydiiyo. Kadibna Casiis Aslanbey halkaas ayay soo aadaysaa. Dhinaca kaleeto Suldaana way caroonaysaa, waxay leedahay, wiilkaygiiyo, biskoolada aad madaxa iska saartay, waxaasoo dhan ciyaar miyay kaa ahayd? Qorshe aad inta kusoo degtay miyaad rabtay? Haa, ayuu dhihi doonaa. Dhinaca kaleeta Aasiyadii guriga ka shaqaynaysa bannaankay usoo baxaysaa, si dhuumaaleysi ah waxay taleefaan kula hadlaysaa Maxfuus. Maxfuus iyada waxay ka wada sheekeysanayeen arrimaha halkay marayaan. Maxfuus wuxuu Aasiya u sheegayaa inuu maanta la kulmay Hasar Shaadholog, una sheegay runta in Miiraan wiilkiisa uu yahay. Sidoo kale tan isagana uu isku sheegay qofka uu yahay iyo in uu yahay Rayaan aabaheed runta ah. Wuxuuna dhahay, waxaana dhahow dhahay oo Hasar aan u sheegay, Aslan ima oga qofka dhabta aan aniga ahay iyo Rayaan inaan aniga dhalay, waxaasoo dhan ma oga. Ee Hasarow, arrinkan soo afjar, aargoosigana soo afjar, Miiraan iyo Rayaanna qasrigaas ka soo bixi, Casiise Aslan bayay wax gaarsiinin. Hasar ayaan wax walba ka sugaya jawaab ah, isaga arrinkan xalin doona, ayuu dhahayaa isagoo Aasiya la hadlay. Kadib waxaa Maxfuus oo imaan doonto haweeneyda cusub ee taxanaha soo galayso ee lagu magacaabo Fusuun Aslanbey. Fusuun Aslanbey ayuu arki doonaa, bakooradeeda iyo lugaheeda ayaana la tusaya. Markaasuu nixi doonaa Maxfuus, taleefaankii uu Aasiya kula hadlayay xitaa dhulka ayuu kaga dhacayaa. Kadib waxaana la tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo hoos usoo degteen. Miiraan ayaa u gali doona qolkii Aslan ayuu galayaa iyo xaalkiisa si uu ogaado. Markaas ayuu dhihi doonaa, aniga waan fiicanahay Miiraano, xaalkayga waa dhegdheg. Miiranna wuxuu leeyahay, caafimaadkaada ka taxadir, aniga adiga howlo badan ayaan isla qabanaynaa, wax walbana si wada jir ayaan u dhammaynaynaa, hoona wada sheekaysan doonaa. Sidii ayuu Miiraan kusoo baxayaa. Rayaan waxaa soo wacaya aabaheed Hasar Shaadholog, wuxuu leeyahay, gabadhaydii, adiga iyo Miiraan si degdeg ah iigu imaada, qabrigii Dilshaah ayaan joogaa, meesha iigu imaada. Rayaanna waxay u sheegaysaa arrinkaas Miiraan. Miiraan iyo Rayaanna way soo baxayaan, qabrigii Dilshaah ayay soo aadayaan. Haddaba meesha waxaa fagta hore ku kulmi doonaan Casiisa Aslanbey iyo Hasar Shaadholog ayaa kulmayaan intay Miiraan iyo Rayaan waddada kusoo jiraan. Hasar ayaa arkaya qabrigii Dilshaah oo la burburiyey. Casiise ayuu ku qabsanaya, wuxuu leeyahay, qabrigii Dilshaah halkay geysay? Waxaan adigaa sameeyey soo ma ahan? Adiga qof xun ayaad tahay, aniga sir walba waan soo ogaaday. Maxamed Aslanbey isaga gacantiisa isku dilay, sidoo kaleetana Miiraan waa wiilkayga, waxaasoo dhan adiga ka dambayso ma ahan? Kadibna Miiraan iyo Rayaan ayaaba soo gali doonaan goobtii. Intii kor ayay kasoo socdaan, Casiisana dusha sare ayay ka arkaysaa. Markaasay leedahay, Miiraan iyo Rayaan waa kuwan, way soo socdaan. Haddii aad Miiraan u sheegtid inaad adiga dhashay oo aabiis oo adiga yahay, ogow anigana waxaan dili doonaa Dilshaah. Markaasuu dhexi doonaa Hasar Shadholog, wuxuu leeyahay, Dilshaah sooma dhimanin? Markaasay Casiisa waxay leedahay, Dilshaah way nooshahay, aniga ayaan ii xiran tahay, meel ayaan ku hayaa, intaanoo sanana meel ayaan ku hayay, way nooshahay Dilshaah. Laakiin haddii aad haddeer sirtan ka shiftid ood Miiraan u sheegtid aabiis dhabta inaad adiga tahay, ogow Dilshaah kuma hayso oo waan dili doonaa. Markaas Hasar wuxuu ku qasbanaaday inuu sirtan qariyo. Miiraan iyo Rayaan goobtii way imaanayaan. Markaasuu dhihi doonaa Miiraan, haye mudane Hasar, waan imaaday, ii sheeg waxaad iigu wacday. Hasar isagoo hadlin aabiis ayaa soo wacayo. Casiise Aslanbiya waxaa soo wacayso markaasi Oo qasrigii ayaa laga soo wici doonaa, waxaana loo sheegaya inay qasriga timid Fusuun Aslanbey. Casiise ayaa naxayso. Nasuuh ayaa soo wacay Hazar Shadhulug, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygiiyow, guriga reer Aslanbey ayaan joogaa, deg deg iigu imow." Miiraan isagana waxaa soo wacayso Asmaa, waxay leedahay: "Fusuun Aslanbey ayaa guriga timid, Miiraanow, deg deg ku imow." Dhammaan meeshii ayaa la wada imaan doonaa. Marka Miiraan, Rayaan, Hazar Shadhulug iyo weliba Casiise way isa soo raacayaan, qasrigii ayay imaan doonaan. Qasriga waxaa joogto Fusuun Aslanbey oo kaabeynaysa. Fusuun Aslanbey oo calaamadii reer Aslanbey xiran ayaa meesha joogto. Maxamuud oo ah gacanyaraha qaaska ee Casiise waa la qaban doonaa, hubkiina waa laga qaadi doonaa. Casiise markaasay soo deganaysaa. Marka Fusuun Aslanbey dabaqa saray saarneyd, dabaqa kor ayay saarneyd, way soo deganaysaa. Miiraan ayaa dhihi doonaa: "Maxaa halkan ka dhacayo?" Markaasay Fusuun leedahay: "Wax walboo dhacay waad ogaanaysaa ee haswaalin." Markay soo degato ayay leedahay: "Casiise, ugu dambeyn waan kulannay anii adiga. Horta waxaad ii sheegtaa, waxaan iloowa magacaadii hore. Casiise maxaa lagugu dari jiray ka hor intaadan reer Aslanbey soo dhexgelin?" Markaasay Casiise waxay leedahay: "Familkayga ha kala geenin, aniga ayaad ciil ii qabta, aniga waxaad igu samayn karta igu samey, qoyskayga ka laaxo, magacaygana waa Casiise Aslanbey." Markaasay leedahay Fusuun: "Qoyska aad sheegaysa ma qoyskana? Sidoo kaleetana ma u sheegtay qoyskan inaad tuug ahayd oo qasrigiina aad soo dhex gashay, si tuuganimo aad halkan ku timid, wiilkeenana qaabkaad ku guursatood ku heshay ma u sheegtay? Waxaasoo dhan ayay dhihi doontaa. Markaasay leedahay: "Bal aan fiirfiiriyo oo aan indhe indheeyo qoyska." Markaasuu Miiraan xanaaqi doonaa, wuxuu leeyahay: "Halkan maxaan ka dhacayo? Ma la ii sheegi karaa waxa halkan ka dhacayo?" "Aniga kuu sheegaya iyo hal daqiiqa isug," ayay leedahay. "Intaanoo sanaba aniga waan rabay inaan wax walbo halkan ka dhacayo kuu sheegay." Markaasay Casiise Aslanbey kasoo fujisan doontaa calaamadii reer Aslanbey ee marada uga dhegsaneyd, waayo calaamadaasi waxay caddeynaysaa qofka madaxa mas-uulka ka ah guriga iyo calaamadda reer Aslanbey. Markaasuu Miiraan caroon doonaa, wuxuu leeyahay: "Waan ogahay awowgayga walaashiisa inaad tahay, ayeydii Casiise Aslanbeyna dumaashadeed aad tahay, laakiinse xaq uma lihid inaad sidan ula dhaqantid ayeydey ee bahasha aad ka qaadatay ayeydey dib u soo celi ee igu soo wareeji." Markaasay Fusuun waxay leedahay: "Yaad tahay adiga markaa su-aashaas i weydiinaysid? Miiranow, ma garanaysaa qofka aad tahay? Yaase xaq kuu sii su-aal noocaas inaad aniga i weydiisid?" Miirano markaasuu dhihi doonaa: "Maxamed Aslan Bey wiilkiisa ayaan ahay, reer Aslan Bey wiilkooda ayaan ahay, midaas ayaa xaq ii siisay inaan su-aashaas ku weydiiyo." Markaasay waxay leedahay: "Reer Aslan Bey intaan indhi indheeyey, meeshan waxaa taagan laba qof oo reer Aslan Bey keliya ah, waana aniga oo Fusuun Aslan Bey ah iyo Aslan Aslan Bey oo dhin gadaasheeda taagan. Qof kale oo magaca Aslan Bey sheegan kara halkan ugama muuqdo." Markaas ayuu Miiraan dhihi doonaa: "Maxaad kala jeedaa?" Markaasay waxay leedahay Fusuun: "Miiraan, adigu waxaad tahay Hazarsha Dholog iyo Dilshaha wiilkii iska dhaleen." Innaba caadi maahan. Halkaas ayay taxanaha ku dhammaanaysaa xalqadii 47aad, halkaas ayay ku dhammaanaysaa xalqadda. Marka Miiraan oo loo sheegay Maxamed Aslan Bey inuusan dhalin ee Hazar Shadhaloog oo aabiis yahay, Dilshaah iyo Hazarna iska dhaleen, Casiise Aslan Bey qof gablamtay oo kale wejigeeda ka dhigaysaa, aad iyo aad ay u naxaysaa. Sirtii intaanuusan ay qarinaysay ayaa shaaca laga qaaday. Nasuuh iyo Hazar way is ag taagan yihiin, way maqlayaan wax walba, horeyna u ogaayeen. Rayaan way naxsan tahay, aabaheeda ayay fiirinaysaa. Suldaana iyo Aslanna way qoslayaan. Sidoo kaleetana Casiise way murugaysan tahay. Asmaa waxaad moodaa inay ku faraxsan tahay waxa la sheegayo. Sidoo kaleetana waxaa afka qabsan doonto ayay Shikraan oo goobta taagneyd. Xalqadana halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Miiraan oo aad iyo aad u naxsan, indhihiisan ilmo ay soo istaagayaan. Mar wuxuu fiiriyaa Fusuun Aslanbey, marna wuxuu fiiriyaa Casiise Aslanbey. Hazar Shadlog aad iyo aad ayuu hoosta uga faraxsan yahay, laakiin indhihiisa Miiraan ayay qabteen. Haddaba xalqadda 47aad ee taxanaha Hercai halkaas ayay ku dhammaatay. Maxaa la dhici doona marka xalqadda 48aad? Maxaa dhici doona? Miiraan siduu uga fal celin doonaa? Dagaal miyuu kicin doonaa? Duqdan cusub ee timid miyuu la dagaali doonaa? Waxaan oo dhan ma inkiri doonaa, mise durba wuu aqbali doonaa oo Casiise Aslanbey ayuu la dagaali doonaa?
Marka goosgooska laga soo bandhiga ayay ku xidhan tahay. Maalmaha soo socdan goosgooska xalqadda 48aad ayaa lasoo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, berina waxaan idiin soo gudbinaynaa falanqeynta xalqadan haddeer aan turjurnay, waxyaabihii cusbo aan ku aragnay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.